Sifaadka munaafiqiinta inay ka mid tahay waxaan Alle iyo Rasuul ammaanin inay faan ka dayaan. Ilahi wuxu uhi: "Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin." Kuwa ka dhiganaya gaalka weli iyo sokeeye iyo qaraabo, mu'minka isagoo ka cararaya. Ilahay wuxuu uhi: "Ayabtaguuna cindahum alciza." Arrinka kan ma cize iyo sharaf bay ku raadinayaan mise mance iyo quway ku raadinayaan? Ilahay wuxuu uhi: "Faina alcizata lilahi jamiica." Waar cize Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa laga raadiyaa. Xataa muuminiintu markay jabeen ghaswatu Uxud, way jabeen, waa laga xoog batay. Abu Sufyaan baa buur koray markaa oo qaylinaya oo le: "Uclu Hubul, Hubulow koree." Hubul waa sanam, sanamkiisii buu ammaananayaa, uu leeyahay ha koreeyo. Markaasuu nebigu yidhi: "War ma u jawaabtaan?" Wuxuu diidan yahay nebigu inta meel la koro in sanam la ammaano, muslimkuna uu iska aamusnaado. "War ma u jawaabtaan?" buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay muslimiinta aamusay. Markii dambe yidhaaheen: "Maxaanu nidhaahnaa?" "Waxaad tidhaahdaan," buu yidhi, "Allahu aclaa wa ajal dhaha. Waar Ilaahay baa ka koreeyo, ka weyn dhaha. Waxaad ku faanayso Allaa ka weyn oo ka koreeya." Abu Sufyaan oo gaala haddana qayliya, wuxuu yihi: "Lana alcuza walaa cuza lakum." Sanamkii Cuza baanu leenay, idinkuna Cuzana ma haysataan. Cuza waa casiis la dhadigeeyey. "Lana alcuza walaa cuza lakum," buu yidhi. Annagu sanamka Cuzaanu leenahay, idinkuna Cuza ma haysataan. Nebigu wuxuu yihi: "Waar ma u jawaabtaan?" Waxay yidhahdeen: "Maxaanu idhaahnaayo?" Wuxuu ku yidhi: "Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum dhaha. Ilaahay baa noo weliya, noo gargaara ah, noo hiiliye ah. Walaa mawlaa lakum, wax idinka idiin hiiliyana ma haysataan ku dhe," buu yidhi. Ayuha alaxiba, muslimku marka waa casiiz xataa wain gulib, ha laba xoog batee. Idan wax lagu faano mabaadi'daad haysataa ugu weyn oo ah diin.